Ay dhab tahay, wax qof dhaqan ah afkiisa maaha. Hadday maqla, qof dhaqana afkiisa maaha. Ila Ilaahay bayna dilayay hadday jirtaba, hataa qof dhaqana afkiisa maaha. Waxay ahayd shalayto markay dhacaysay ee taa ayaan la cayr dhacaysay in laga hadlo. Shalayto markii uu shirka ka hadlayay qurun dhan dowlad bay islaayeen, waxay kala qaadeen iyo waxay kala qabsadeen iyo waxay iska heleenba dowlad bay islaayeen, reer ismay laynin. Dowladdii buu reereeyey, reerkii buu nasab dhiman haddana ku tilmaama. Buurmada miyuu ka roonaaday mise wuu ka sii daray? Mee wuu ka sii daray. Af nin dhaqan kumuu hadlin. Kana waabuu uga sii horreeyo, dhowr sano ka hor buu afkan oo kale kusii hadla. Markaa labada nin labadoodaba aynu tuurno, aynu nidhaahno labadooduba dhaqankii meel bay kaga dhaceen, inagoo nina dhinac saarin. Ila dhaqanka waxaynu ku naqaanaa dahsoonaan, waxaynu ku naqaanaa hufnaan, waxaynu ku naqaanaa wanaag. Qofka dhaqanka ah waxaynu u doonanaa dan islaamayno, waxaynu u doorannaa inuu ummadda kale ay ka ammaan hesho, uu yahay nin Ilaahay ku xidhan, uu yahay nin wanaagsan oo sakhiya. Marka labadaa ninba sida doonaa ha u kala horeeyaane, labadaa ninba dhiiqay galeen. Soomaalida halkan joogtaana nin kastaaba magac buu ku abtirsanaya, deedna mid buu difaacaya, laakiin sharaf ma difaacayo, cirdi ma difaacayo, wixii uu doortay xataa laftigeeda ma difaacayo. Ila qofka haddaad doorato uu suldaan kuu yahay, waa inaad uu qof sharfoon oo sharaftaada ka dhex muuqato uu kuu yahay. Marka anigu waxaan qabaa labadaa ninba hadallo xunxun oo xanaf leh oo aan looga baran dhaqanka Soomaalida bay ku hadleen. Haddii la yidhaahdo yaa ku horreeyeyna, Garaajaac baa ku horreeyo, isagu reer dhan baabuu ka dhigay. Ninkanu Dhulbahanto waabuu ammaanay markuu waxaan sheegayey oo isagu bugaar la baxay, isagu reer dhan oo qabiila buu ka dhigay.
War garaaca shaashadda inoo garaaca, baalku culays buu noqday, ma soo qaban karnaa kuwa
Marka anigu waxaan ku oranaya, ugaas, haddaad doonayso
Marka adigu ma gareexaad imka qaaday mise gar sidii Ilaahay raalli ka ahaabad u qaaday arrinka?
Anigu waxaan qaaday labadaa ninba way khaldan yihiin, midna beri kamaha.
Marka Labadaba la isku tuuro baad leedahay, labadaba la isku tuuro.
Dee maxaan odhan karnaa kaleeto? Haa, way kalaaba uga sii horreeyo, reer dhan ku sheegay. Eeg, dadku miyay kala fadilan yihiin? Reer iyo qof yaa fadilan? Reer dhan oo ayaala cayl wili waa ilma fresh. Waa isir.
Been ha ka sheegin, taariikh been ha ka sheekeen, hadalka soo dhig.
Ah, soo dhamay, waan qaybsanaa insha Allah.
Ma waa isku qori kartaa, waa saax dheer baa lagu wareysanaya marka uu ka waramayo.
Hadda labadan Hadalkeebaa qalada, macnaha ka garaadka iyo waxa weeye kan ka dambeeyey oo Boqor Buurmad oo adeegsaday ajendeenna toobku kaa soo ahaanaya. Waxa weeye gar ee xaq qaadi mayna, laakiin sida inoo muuqata iyo sida ay tahay baynu insha Allah waxa weye uga garnaqi doonaa. Qof kastaana waxa weeye ma aha in qof kale ay xiga aad hadalka waxa weeye runtii u leexisaa, wax wanaagsan maaha. Ee noqo qof sujaaca oo geesiyo ku dhacle moogta.
Eeg, eeg.
Aad iyo aad.
Aan ku sheego, ninkana reer dhan buu ijaafeeyey oo cirdigoodii iyo nasabadoodii wax ka sheegay. Ninkana hal qof buu wax ka sheegay. Labaduba af dhaqan kumay hadlin, midna af dhaqan kumuu hadlin. Ee waxay ku kala duwan yihiin oo ku kala xun yihiin, midna qof buu saamaynaya, midna waa bulsho dhan oo bulshada dhan danba kamalaba. Dee nin baa wax yidhi yeelkadeeda, laakiin tan qof bay saamaynaysaa. Si culayska ay kala leeyihiin waa tan weeyaan. Iyo Iyo halka kale ee bointiga labaad ah, dee hooyadiiba oo qof dumara ah ayaa iyaduna noqonaysa qof dee ayadana wax laga sheegay, halkaana qof dumaraa soo gelaysa.
Yani adaa qaadanaya.
Laakiin ta kale
Kigi Jaabir insha Allah soo afmeer.
Soo afmeere walaale. Ugaasow, markaad doonayso inaad Soomaali cadaalad u fadsho, waa inaad horta ogaataa.
Soomaali cadaaladii oo fari kala niyo waxa kan
Waa loo fali karaa, walaa waa loo fali karaa.
Inagu ku dhex waalan mayna, waxa samaynaynaa waa waxa weeye waa cudur daaranaynaa. War qof kastaaba ha cadaabeeyo luuqadiisa.
Marka anigu Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa, labadaa nin midna wax nasabeeyadda ku wanaagsan muu samaynin marka loo eego masabku joogo nin kastaaba. Waana ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay. Waxa weeye dabcan insha Allah bal cajaladahaasi in dib loo daaro waa qabi lahayn oo Soomaaliduna waxa weye runtii ay ka garnaqdo. Waxa ay maqlayaan ee dhegahooda soo galayana waxa weye runtii ay ka garaabaan oo sida Ilaahay raalli ka yahay waxa weye markaa ay hadalka uga dhiibtaan, uga bixiyaan. Insha Allah gadaal baan ka shidi doonaayo, waxaa siinaynaa bal Abwaan Shakaalow, soo dhow, kadibna garyaqaan ba ku celinayna.
Warhaawgaas waan dhowahay, waana ku salaamayaa. Ragga waan maqlayaa.
Iminka halkan Jaabir wuxuu yidhi u cadaalad sameeya Soomaalida. Ilmaadeerow, halkan waxaan aragnaa laba garab baynu aragnaa. Waxaynu arkaynaa qolo difaacaysa ninka Buur Madow la yidhaha. Horta totally maanta waxaa jiri jiray, ugaasow, horta qodobkan odhanaya boqor titleka we scrap of him, waan ka tirtirnay maanta. Horta qodobkaas la qaadana, ugaasow, intaynan halkan dooda ku haysaana iyo inta dambe iman doontaana afkeenna aan ka ilaalino ereygaasi. Kii ugu dambeeyey ee afkeyga ka soo baxay adeero ha noqdo Boqor Buur Madow. Ninka ku hadlaa waa dambiile, maaha boqor. In adeer wuu waayey asbaabihii dhaqanka lagu waayey taytalkana ninkaas waa ku dhacay. Marka waxaan jeclahay inaan ugu yeedhno Buur Madow. Buur Madow in loogu yeedhaa waa sax with no title. Ummadda Soomaaliyeed ereygaa in la qaataa waa waajib. Qof kastaana risaalada inuu qaado oo ummadda Soomaaliyeed uga digo ninkaa in aan la sharafin oon boqor loogu yeedhin sharaf male. Waa markaan u hadlayo cadaaladdii uu Jaabir sheegayey, waa markaan tixraac ku sameeyo. Waxaa jiray nin la yidhaha Maxamed Xaashi Dhamac, waa Gaariye, Allah u naxariisto, iyo Bashiir Sheekh Cumar Good oo maanta nool oo Somalilantan waxaan u fadhiya Maraykan iyo Kanada.
Aad iyo aad garaaca shaashadda insha Allah.
Gabayay ku soo bandhigeen Imaaraadka. Waxaa noolaa ninkii Cumar Carte Qaalib la odhanayay. Deet waxaa la yidhi, war labada nin ee isla googo'ay bal wax kala dhaha. Cumar Carte Qaalib waa wallaahi waxa uu yidhi, ninna waa nin u baahan inaan Soomaali barno, ninna waa nin u baahan buu yidhi inaynu adduunyada barno. Horta nimanku saasay u kala horreeyaan buu lahaa. Marka mid buu libin siinayay. Ana waxaan qabaa garaadka hadalkiisa dib inoogu soo celiyo oo aan maqallo. Waxaan kuu lahaa bal niyow xalay mar aan seexanayay ayaan dhegaystay meel shiruu ka hadlayey.
Aad iyo aad.
Ninkaasi waxa uu ka hadlayey qolo inaga nasab hoosaysa oo nacam inaga qiyam hoosaysuun baan u fahmay.
Hadalka Soomaa garaadka Garaad Jaamac Garaad Cali.
Garaadka oo uu dhaliilayay, waxbuu markaa ku dhaliilayay noqon karta siyaasad xumo, garasho xumo iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waxoogaa inay halkaa malaha ay ka dheeliday ayuu tilmaamayay. Sax ma ahayn arrinkaasi hadda ogaaso markaan sida caadiga u hadlayn.
Laakiin waxaa Soomaalida u dhexeeyey oo Soomaalidu waa baani jirtay oo waa isku faani jiray oo nasab oo la isku faani, anaa kaa nasab wanaagsan, anaa kaa reer wanaagsan.
Walaalow, lahjadiyan way yar adkeyd, laakiin waxaa xalaalaynaya
Maadaamuu garaad yahay dabcan maadaamuu garaad yahay hadalkaasi haa inuu adeegsada waa laga yaro wanaagsan habeen maaha.
Maadaamuu garaad yahay u dhaqan yahay arrimaha nasabka ah, walla inuu ku dhaca ma ahayn. Haddana markaan eego, ogaasow, xaaladda ay maanta ku kala sugan yihiin baa keenaysaa inuu xoogaa la ismaago. Arrimuhuna waa laba: midna waxaa la yidhaha ilmaada reyaal waa laf, midna waa lud baa la yidhaha. De dhinacan garaadku niyo hadalkiisu wuxuu ila muuqday mid luda. Ludku waa jiidhka ilaadeerow, nin laf laf ma jabin dee. Laakiin ninkani inaadeer xataa I don't want Warugaas maadi maqli inaar telefoon baa.
Waar maana codku iga tegay mise cod ma jiro?
Haa, war Ugaas, Ugaas, ma maqlaysaa? May inaad lama maqlayo Ugaas.
War
Haa, war Shakaal, Shakaal waxaa soo galay telefoon baa soo galay. Ayaa ku xiga qofkii ku xigo sii daa intuu soo noqonayo.
Aa, barbar maku socdaa?
Sug ugaasow, war ugaas.
Waaskii laftirkiisa go'doomay.
Haa, war shaashada garaaca sugu ku suga. War shaashada garaaca, shaashada garaaca. Ugaas.
Shaashada usoo kiciya ninka shaashada ka adage.
Haa, war shaashada garaaca ugaas, shaashada garaaca. Ayaa ku xiga qofka ku xiga ayuu hasiida qofka ku xigo.
Aan iskaga sii socdee. Leo ninkaa horta wixii kale bal aynuu soo noqon ninkaa leedo Kingi Jabir. Wuxuu garaadku reeruu Ibn Furaash ku sheegay. Danna wuxuu ka lahaa inuu si wanaagsan u wada hadalno. Ninka Shakaal baa iska gurasaa. Shakaalow.
Waran adeerow, telefoonka idiin waayey marka.
Shakaal telefoon baa soo galay. Ay hadal ay mid kale Shakaal hadalay.
Enar maya, waxna waa lud baa la yidhaha, waxna waa laf. War ninkani laftuu jabshay ilmaadeen reyaalow. Beeshay Saaq keliya oo afkooda ku hadlayena gafku kama iman iyo shakhsiyaddiisa. Dhaqankii ummadda Soomaaliyeed buu ninkani ku gafay. Ninkan inadeerow, anu waxaan amrayaaba in la dilaba. Gadabuursiga Itoobiya jooga waxaan amrayaa ninkaa inay dilaan ilmaadeer reyaal. Ninka halkaad ku aragtaan inaadeer sujuudda ka toogta, billah caleyk. Ninkaa in la dilo weeye ogaas. We declare in la dila ninkaa odayga ah. Dhaqanka Soomaaliyeed buu embarrass iyo ceeb ku yahay. Ha la dilo Buur Madow. Ilmaada reyaalo, ha la dilo oo ha la gubo. Inta aad meel geysaa shidaal ku shuba, guba sinjigaa bihi wasaha guba. War mar qof difaaci karaa jooga? Nin oday dhan oo dhaqameed ku sheegay islaan isaga u edda ah inay gogoldhaaf samaysay. Ilmaadeer waa la dilayaa. Dhulbahante dhegaysta, Dhulbahanta u dhagay far maqla. Ninka ugu horeeya ee Dhulbahante ee ninkaa dilaa taariikhda qori doonta. Ilmaadeeryaalow, dilaa, fidyona ka duuba idinkoo gubayo guba. Ilmaadeeryaal, guba. Aniga dhinacayga ninkaasi dead buu ka yahay, because dhaqankii ummadda Soomaaliyeed buu baabi'iyey. Ku yarba maalin dhaweyta la hadlay Suldaan Cabdilaahi ayaa ka suldaana meesha Habar Jecla buu ku yidhi niyow ee sharafta badan. Bahalkii hooyada weeyaan buu ugu jawaabay. In adeero ha la dila ninkaa. Ugaaso waa in la dilaa. Buur Madow waa in la dilaa. Mar dhoweedna waxaan maqlayay magac loogu yeedho Big Mama ahaa Dhilla Madow. In la dilo weeye, qoorta ha la gooye ilmaadeeryaal. Ninka annaga amrayna Gadabursiga Itoobiya jooga, ninka haddaad aragtaan dila ilmaadeeryaal. Wuxuu caydaa iyo sharaf dhaca intaa leeg uu ugu dhacay inuu Muuse cafiye. Bal ka warrama ya kelmaddii ugu la weydiiyey waxay ahayd: "Goormaad imanaysaa?" "Very soon," buu yidhi. Haddaan imanayaa mar haddaan garaadkii caay, cafis baa la ii fidinayaa. Wax fahma, wax fahma Soomaalaay. Inuu Hargeysa yimaad ayuu dhaabsaday sharafta iyo cayda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed inuu caayaa. Aniga Suldaan Cabdilaahi waa Habar Jeclo. Suldaan Cabdilaahi, suldaanka sharafta weyn, waa suldaankaygii weeye, Gadabuursina waanahay. Suldaan Cabdilaahi waa karaamay, waa xurmadle weeye. Isaaqa waxaan jeedaa moodaya ninkan inaan qabiil u eryanayno. No, Suldaan Cabdilaahi waa suldaan karaamiya sharaf mudan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa 80 jir nabadda ka shaqeeya oo wallaahi marka aan arko Ilaahu cimriga u barakee baan idhaa. Bal adab kaabaa kaa warrama, bal kaaba aan ku gafno. Marka walaalayaal, Isaaqow ha difaacina, ha la gubo walaalayaal. Anuu kelmaddeeda ugaaso waa taa dhinacayga. Ninkaasi waa dab ha la sudhayn adeer. Intaasaan idin leeyahay ilmaada riyaalo.
Waxaan u maleeyaa ugaaska Shakaalo.
Waar ma ka idhaahdaa kelmad halkaa?
Inaad sug horta, shaashada u garaaca ugaaska, shaashada u garaaca.
War shaashada noo garaaca ilma.
Ay bal sida qofkii ku xigo
Waa la garaacayaa la yidhaahdaa anigu haddaba halkaa.
Ay hadal sida.
Horta labada oday anigu mid baan ka odhanayaa, garaadka mid baan ka odhanayaa. Horta dhaqanka saad moodeen ma ahaane, hadda halkii ugu wanaagsanaa hadday maraysaa. Ragguna inuu isi soo gaaro, dhaqanku inay isi soo gaarhaan aad bay horta u wanaagsan tahay. Waxaanay ku socotaa waddadan in la burburiyo horta magacyadan inagu noqday asnaamta ee dadku ay nafta u goynayaan.
Macnaha reer hebel magac buu sitaa, mid baa loo dhiibay, dabeetana sidii sanamka Laatiyo Ciso.